بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 118aad oo suuratu Dah ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qisadii nebiyullaahi Aadam iyo maaragtay malaa'igtii iyo Ibliis ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Alla waxa uuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khadaabaya, waxaad xustaa markii aanu u dhahnay malaa'igta u sujuuda Aadam oo ay sujuudeen, hase yeeshee Ibliis waa diiday sujuuddii ow dhah Ilaahay. Ibliis markuu sujuuddi diiday warar badanna uu sheegay, waxaanu u dhahnow dhah Ilaahay, Aadamow midkaan waxaa weeye cadow adiga kaagaa weeye iyo zawjadaadaba cadow ayuu idiin yahay. Jannada yowsan idinka bixinin oo markaasi aad dhibtooto oo waxaa weeye markaad jannada ka baxdo dhibaata ay kuu timaado, oo markaasi waxaa weeye arlada markii lagu geeyo xarsi iyo zarci iyo xasdi ood beer aad abuurto iyo walaxaad fasho iyo walaxaad goyso iyo walaxaad shiiddo iyo walaxaad gibisayso, howlihii adduunyada ayna markaasi ku qabanin. Marka amuurahaasna waxaynu uga soo warrannay casharkeenna hore ayaanu uga soo warrannay. Weli marka waxaa noo socda hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhahayay nebiyullaahi Aadam. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, inna laka waxaa kuu sugnaaday Aadamow ayuu dhahay Alle, allaa tajuuca inaadan gaajoonin fiihaa jannada dhexeeda aadan ku gaajoonin, iyo walaa taxraa inaadan ku arradin ayaa kuu sugnaatay. Inna laka waxaa kuu sugnaadow dha Ilaahay, allaa tajuuca inaadan gaajoonin fiihaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannada aadan ku gaajoonin, walaa taxraa aadan ku arradin, iyo wa annaka adigu laa tadma'u inaadan ku oomaynin fiihaa jannada dhexdeeda aadan ku oomaynin, walaa talxaa aadana ku qorraxoonaynin oodan ku kulalaahaynin. Amuurahaas ayaa kuu sugnaaday ee cadowgan Ibliisa iska ilaali baa layidhi. Waxaad leedahay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaadan gaajo aadan ku arag jannadoodan ku gaajoonin oo aadan ku arradin. Waxaad kalood iska leedahow dha Ilaahay inaadan ku oomaynin oo haddana waxaa weeye aadan ku qorraxoonaynin, oo waxa weeye xarru shamsi luxaa, qoraxda markay barqada tahay ayaa qoraxdeedu saamayn badan tahay aadan ku arkaynin. Maxaa yeele jannada waxaa weeye qorraxu ma jirto. Sidaas ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyullaahi Aadam ula dardaarmay. Markii waxaa weeye Ibliis cadaawadiisa uu sameeyey oo muujiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiisa ugaga digay. Hase yeeshee Alla wuxuu yidhi fawaswasa waxaa waswaasiyey ilayhi Aadamow dhah Ilaahay ashaydaanu shaydaankii ayaa waswaasiyey. Fawaswasa shaydaanu shaydaankii ayaa waswaasiyey ilayhi Aadamow dhah Ilaahay. Qaala wuxuuna yidhi shaydaankii ow dhah Ilaahay Ibliis ahay, yaa Aadamu Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, waaratiinada geeddeeda ma ku tusiyaa? Geedda waxaa weeye qofka cunaahu jannada uu ku waaraayo, iyo wa mulkin mulki ma ku tusiyaa, mulkigaasoo laa yablaa aan baaliyoobaynoon dhammaanaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nebiyullaahi Aadam waswaaskii shaydaan uu geliyey bacdamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la dardaarmay arrintii dhacday ayaa Ilaahay nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fawaswasa waxaa waswaasiyow dha Ilaahay ilayhi Aadam ashaydaanu shaydaankii Ibliis ahay ayaa waswaasiyey. Asaga oo jannada ku jira ayaa Ibliis waswaasiyey. Qaala wuxuuna dhahayow dhah Ilaahay Ibliis, yaa Aadamu Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, waaratiinada geeddeeda ma ku tusiyaa? Macnaha waxa uu ka wadaa geed qofki cunaahu jannada oo ku waaraayo uusan ka baxaynin ma ku tusiyaa? Iyo wa mulkin mulki, mulkigaasoo laa yablaa aan baaliyoobayn oo aan dhammaanayn weeye. Marka sidaas markau dhahay waxa uu tusiyey geeddii laga reebay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi geedda aan ka leexa, walaa taqrabaa haadihi shajara, waataan soo mari jirnay geeddaan ha u dhowaana ayaa la dhahay isaga iyo zawjadiisa Xawaa.
Markii sidaas oo u waswaasiyey Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa akalaa way cuneenow dha Ilaahay Aadam iyo Xaawo minhaa shajaradii ayay cuneenow dha Ilaahay. Fa akalaa way cuneenow dha Ilaahay minhaa geeddi ayay cuneen. Fabadad waxaa u daahiray lahumaa labadooda saw-aatuhumaa xumaanyaalkooda ayaa u daahiray, oo waxaa weeye mid walba midka kale qubulkiisa ayaa u daahiray iyo duburkiisa ayaa u daahiray. Oo waxa weeye waxaa laga qaaday satrigii saaraay ayaa laga qaaday markii geeddi ay cuneen. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa akalaa way cuneenow dha Ilaahay Xaawaye Aadam shajaradii. Fa akalaa way cuneen minhaa shajaradii ayay cuneenow dha Ilaahay. Fabadda dabeedna waxaa u muuqday oo u daahiray lahumaa labadooda saw-aatuhumaa xumaanyaalkoodii. Waxaa laga wadaa dakara likullin minhumaa qubulahu wa qubula alaakhari wa duburahu wa dubura alaakhari. Marka mid kastaba waxaa weeye waxaa lagu magacaabay saw-a ayaa lagu magacaabay. Saw-ana waxaa la yidhaha waxa xumaanta ayaa la yidhaah. Maxaa yeele waxaa la yidhi cawrada fayditaankeeda qofkaasi waxaa weeye cawrada iskale cawradiisa faydideedu way xumaysaa. Mar haddii waxaa weeye ay xumayso oy xumaan u saw-a u keenayso ayaa saw-a laga cabiray. Wa dafiqaa waxay gudagaleenow dha Ilaahay. Dafiqaadaanu waxay ka mid tahay afcaalu shuruuc, afcaasha la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Wa dafiqaa way gudagaleenow dha Ilaahay oo waxay bilaabeen yakhsifaani inay dhejinaayaan calayhimaa korkooda min waraqiljannati, jannada caleemankeeda ay ku dhedhejinaayaan korkooda. Wa dafiqaa waxay gudagaleenoy bilaabeenow dha Ilaahay yakhsifaani inay dhejinaayaan calayhimaa korkooda ay ku dhejinayaan min waraqiljannati, jannada caleemankeeda ay isku dhedhejinayaanoo meeshii awradii ay ka bannaanaatay ay doonaayaan inay ku asturaan ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Caleemankaas hadda waxay ahaayeen Ilaahaa ku cilmi leh, waraqutiin ay ahaadaa layidhi, Ilaahaasa ku cilmi le weeye. Markaasaa waxaa weeye waxay bilaabeen baa layidhi inay isku dhejinaayaan oo barkood barka kale cawradiisa uu ku dhejinaayo ilaa markaasi waxaa weeye aad iyo aad markaasi caleenta oy badato oo jirkoodoo dhan markaasi ay saaraan si ay isugu qariyaan. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxaa u daahiray mid walba midka kale cawradiisa ayaa u muuqatay oo cawro markaasi weligood aysan arkin weeye, aysan iska arki jirin. Wa casaa Aadamu, Aadam waa caasiyow dha Ilaahay, rabbahu rabbigiisa ayuu caasiyey, faqawaa waana baadiyoobay ayuu dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa casaa Aadamu, Aadam waa caasiyow dha Ilaahay rabbahu rabbigiisa, faqawaa waana baadiyoobow dha Ilaahay. Marka hadda meesha tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay in markaasi cawradooda ay muuqatay. Cawradoodan waxa ku qarsoonaay aqwaal dhowra ayaa lagu sheegaa. Ilaahayaana ku cilmi la hadda ka horse waxaa weeye suuratul Axraaf iyo aynu ku soo marnay oo culummada qaar waxay yidhaahdeen nuur ayaa qarinaayey, qaar waxaa qarinayay yidhaahdeen ciddidan hadda dadka ku taalla oo dhan ayaa waxaa weeye khilaaf oo kale u aheeday oo ku gembisneeday, taas ayaa markaasaa u qarinaysay, sidaas ayaa maaragtay yaa la yidhaahdaa. Marka calaa ayati xaal sadri Ilaahay subxaanahu wa tacaala astur alla uu saaray ayaa u saaray markaas ka hor. Haddii waxaa weeye ay arrintaas sameeyeenne waxaa markaasi timiday in laga qaado. Ilaahay aayaddan wuxuu yidhi wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa, oo waxaa hadda laga wadaa ha layidhi aayaddan qaybta dambene waxa uu ku dhacay Aadam wixii laga reebay isaga oo wax ta'wiishanaya oo ta'wiil ayuu sameeyey. Maxaa yeela waxyaabihii markaasi ee geeddan uga qasdaayey iyo waxa markaasi dhacay ayaa waxaan islahayn noqday. Maxaa yeele qasadka geeddan cunitaankeeda uu ka lahay wuxuu ahay sida hadda Ibliis uu ku waswaaso ugu dhaartay eedayo jannada inuu ku waaraayo, sidaas ayuu maaragtay u cunaa layidhi. Waa uu dalbaayena markaasi waxa weeye waa waayey oo aheeda markaasi khuluud filjanna weeye. Marka hadda waxaa la yidhi macsiyadiisan waxaa la sheegaa inay tahay oo macsidan hadda lagu sheegaayo lafdul cisyaankaanu waxay markaasi noqonaysaa ha layidhi wuquuciisa dhicidda uu ku dhacay Waxyaabaha markaasi waxa weeye wixii laga doonaayo khilaafsan. Haddana arrintaas waa markii laga fiiriyo xagga waaqica ee hadda xagga qasadka ma ahan baa layidhi, oo asaga waxa weeye hadda arrintaas qasadkiisu ilaahay inuu caasiyo ma uusan haynin, niyana ulama imaanin ilaahay subxaana watacaala inuu caasiyo. Ambiyada ilaahay sidaas waa ka nasahan yihiin. Ee asaga qasadkiisa iyo niyadiisu waxay ahaayeen amarka ilaahay inuu farsoomo, waxa ilaahay uu ka reebana uu ka haro, saas ayaa qasadkiisu ahay. Marka culummadu waxay yidhaahdeen ma bannaana in Aadam lagu idlaaqo oo lagu sii daayo cisyaan iyo qiwaayo, ayadoo waxa weeye ta'wiil aan lagu taabaninoo toos loo yidhaahdo Aadam rabbigiisaw caasiye waana baadiyooba toos loo yidhaahdo ee halkaas loogaga haro ma bannaanaa layidhi. Waxaa kaloon bannaanayn baa layidhi cisyaan in laga anfiyo isinkaas oo cisyaankaas oo casaadane in laga anfiyo laga tuurane oo meesha laga saaro ayaduna ma bannaanaa layidhi. Maxaa yeela aayadda ayaa sariix ku ahoo caddaynaysa. Calaa kulli xaal waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyullaahi Aadam raalli buu ka ahay. Nebiyullaahi Aadamna macsuum ayuu ahay, mid dhowrsan nabinimada ka hor iyo nabinimada ka bacdiyaa layidhi. Waxaana uu ka dhowrsanay wax kasta oo ilaahay amarkiisa khilaafaayo. Sidaas ayaana xaq ahaa layidhi maqaamkaas markii laga hadlaayo in la yidhaahdo. Marka waxaa kaloo jirtaa layidhi khada'a gefka iyo halmaanshadu waxay ka dhacaan baa layidhi dadka macsuumiinta oo dhowrsan, tashriic ayayna ugaga dhacaan, jidayn iyo masaalix ayay ugaga dhacaan, sida hadda markaasi shareecada nusuusteeda lagu og yahay. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku magacaabo xaqooda macsine, macsidaas waxay noqonaysaa tii la dhihi jiray min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin weeye. Dadka maaragtay abraarta xasanaadkoodu waxaa weeye dadka muqarabiinta sayi'aadkooda weeye. Ee hadda waxaa weeye cisyaan oo markaasi rasmiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caasiyey nebiyullaahi Aadam oo sidaas la leeyaho, cisyaanka sida kayrkiisaoo makhluuqan kalaa marnaba la dhihi maayo. Ee waxa weeye waxaa ka dhacay baa la leeyahay waxyaaba markaasi waxa weeye isaga sida uu markaasi u malayhayo khilaafsan. Laakiin hadda lafdiga marka la macnaynaayo lafdiga sidiisa waa la leeyahay. Wa casaa Aadamu, Aadam waa caasiyey rabbahu rabbigiisa, faqawaa waana baadiyoobay. Sidaas marka lafdiga waa la iska leeyahay, laakiin laabudda waxaa weeye in ta'wiilkaas lala xidhiiriyo ayaa laga maarmo noqonayso. In cisyaan laysaga idlaaqo halkaas loogaga tagaahi dhibaato ayaa ka imaanaysa maqaamka Ilaahay ambiyadiisa iyo xagga caqiidada ayay dhibaato ku keenaysaa. Suma ijtabaahu alla waa doortow dha Ilaahay. Suma ijtabaahu waa doortow dha Ilaahay, rabbuhu rabbigiisa ayaa doortay nebiyullaahi Aadam. Suma ijtabaahu waa doortay rabbuhu rabbigiisa ayaa doortay. Fataaba calayhi Ilaahay waa ku soo noqdayoo Ilaahay toobadiisa ayuu aqbalay. Haddii arrintaas dembi laga dhigo, laakiin dembigaasu dembi maahine waa qaacidadeeda min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin weeye. Oo waa kuwii dhaheen rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Marka alla wuxuu dhahay Ilaahay ayaa doortay subxaanahu watacaala nebi Aadam. Fataaba calayhi Ilaahay waa ku soo noqday. Wahadaa alla waa hanuunshayo. Ilaahay wuxuu ku hanuunshay inuu markaasi istiqaamada iyo toobadaas sidiisa inuu u daa'imo ayaa lagu hanuuniyey. Sidaas markay Aadam ka dhacday oo geedi uu cunay oo xaaladaasu ay dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qaala alla wuxuu dhahay oo Aadam iyo Xaawo uu ku dhahay ihbidaa hoobta ayuu dhahay Ilaahay. Ihbidaa hoobta weeye Aadam iyo Xaawow, adinka iyo wixii markaasi aad kulmisiin oo mustaqbalka duriyadiina oo aad dheli doontaan. Ilaahay wuxuu yidhi ihbidaa hoobta ayuu dhahay Ilaahay oo dega minhaa jannada xaggeeda ka dega, ama minhaa lamiirkan loo celiyo samaawaadka loo celiyo, minhaa jannada xaggeeda ka dega ama samaawaadka ka degow dha Ilaahay, jamiican xaal aatiin kuwa dhammow dha Ilaahay. Bacdukum barkiinow dha Ilaahay duriyada barkeed xaal libacdin barka kaleentood caduwun cadow u yahay. Bacdukum barkiin xaal ayuu dha Ilaahay libacdin barka kale caduwun cadow u yahay. Ayadoo waxaa weeye barkiin barka kaleentood cadow u yahay. Oo markaasi waxaa Ilaahay sii tusinayaa owlaadda Aadam arladatan markay yimaadaan oy ku tarmaan inay isdulmi doonaan oo waxa weeye qaar qaarka kale ku xadgudbi doono, sida haddaba waaqic ahoo la arkaayo.
Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado ou idiin yimaadow dha Ilaahay minii aniga xaggayga, khitaabkan oo jamac ah waxaa weeye Aadam iyo Xaawo iyo waxa ay shamli doonaan. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun oo idinkaga yimaado. Faman tabica ruuxi raaca hudaaya hanuunkayga raaca, oo waxa weeye kutubta Ilaahay oo munasalada aheeda sida Qur'aanka, falaa yadilu kaasu lumi maayo, adduunyada kuma lumaayo, walaa yashqaa mana shaqiyoobaayo, waxaa weeye aakhira ku shaqiyoobi maayo. Faman itabaca ruuxi raacow dha Ilaahay hudaaya hanuunkayga qofkii raaca, falaa yadilu lumi maayo oo adduunyada kuma lumaayo, walaa yashqaa mana shaqiyoobaayo. Waman acrada ruuxii ka jeestow dhah Ilaahay can dikrii dikrigay ka jeesta Qur'aankaa oo aanan rumaynin, fa inna lahu waxaa u sugnaaday kaas maciishata nolol ayuu dhah Ilaahay lankan oo ciriiri ah. Qofkii waxaa weeye Ilaahay qur'aankiisa ka jeesta oo waxa weeye qur'aanka rumay waayo oo ku camal fali waayo, nolol cariiriya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ridayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman acrada ruuxu ka jeestow dha Ilaahay can dikrii dikrigay ka jeesto, fa inna lahu waxaa u sugnaada kaas maciishata nolol ayuu dha Ilaahay lankan oo ciriiriya, nolol cariiriya ayaa markaasi uu gelayaa. Marka hadda noloshan cariiriga waxaa weeyaa layidhi fi dunyaa weye waa adduunyada, ama waxaa layidhi waa aakhirada. Culummada mufasiriinta saxaabada iyo taabiciintii waxay u badan yihiin in markaasi noloshaas cariiriga ahu qabriga ay tahay. Qabriguna waxaa weeye bilow uu ka yahay maaragtay aakhirada bilow uu ka yahay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman acrada ruuxii ka jeestow dha Ilaahay can dikrii dikrigii ka jeesto, waa qur'aanka weeye. Marka hadda sidaas ayaa la leeyahay oo dikrigayga ka jeestow dha Ilaahay ayul qur'aan weeye, falam yu'min bihi aanan rumaynin. Waa hanuunkii markaasi tafsiirkiisi weeye iyo dikri weeye, qur'aanka ayaa lagu fasiray baa layidhi. Marka hadda qur'aanka mar haddii lagu fasiro lagu gaabiyaa layidhi, khitaabkuna maca Aadam uu ahayo Aadam lala khidaabayo duriyadiisa, ayagana markaasi waxaa weeye laga warramaayey hanuunkooda iyo markaasi waanadoodu waxay caam ka tahay baa layidhi in qur'aanka keliya la yidhaahdo amase qeybkiis la yidhaahdo oo kutubta oo naasilada aheed ah. Marka hadda waxay iska noqon karaysaa walow hadda markaasi qur'aankuna uu ku jiro dikriga in la yidhaahdo kutubta Ilaahay dhammaanteed oo munasalada aheed la yidhaahdo, sidaas ayaa fiicanay leeyihiin bacdulmufasiriin. Marka qofkaas waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nolol oo cariiriya ayaa u sugnaatay, oo noloshaas cariiriga ayuu gelayaa weeye. Xadiis waxaa lagu fasilaa layidhi waa maaragtay cadaabulkaafiri fii qabriyaa layidhi, gaalka waxaa weeye cadaabka qabriga lagu cadaabaayo. Maxaa yeele waxaa la weriyo axaadiista soo aroortay in markaasi qabriga lagu cariirinaayo ilaa sayrihiisu ay isdhaafaan weeye, mana ka zuulaayo cadaabkaa layidhi ilaa laga soo bixinaayo, saas ayuu ku jirayaa. Qaar waxay yidhaahdeen maciishadatan oo cariiriga ahu waxaa weeye yidhaahdeen xayaatada weeye, oo waxau noloshiisa ku samaynayaa waa Ilaahay subxaanahu watacaala calageliyaa layidhi. Inkastoo barwaaqo iyo nicmo uu ku sugan yahay, haddana waxaa weeye khayr kuma sugna ayaa la leeyahay, nicmo oo cadaab uu ka dambeeyo. Maxaa yeele xadiis nabigeennu wuxuu dhahay ruba shahwati saacatin ou dhahay awrasad xusnan dawiilan. Badana ayuu dhahay hal saac shahwo ah oo tamatuc ah oo markaasi qofkaas shahwo xaaraama ina ku raaxayso saacad yar markaasi tiiraanyo oo aad iyo aad u dheer dhaxal siisa. Maxaa yeele hadduu shahwadiisa ku tamatuco saacad yar, waxaa qiyaamo u imaahaysa in markaasi xusni dheer uu ku dhaco ayaa imaanaysa. Marka hadda waxaa weeye waxba kuma tarayso haddii xataa barwaaqo uu ku nool yahay, haddii wax Ilaahay carageeyo uu ku dhex jiro, barwaaqadaas waxba u tari mayso. Barwaaqada waxaa ka dambaynaya cadaab ayaa ka dambaynaya. Wanaxshuruhu waanu soo kulminaynaa ayuu dhah Ilaahay, kaas waanu soo kulminaynaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda acmaa isagoo indhoolaa ayaanu soo kulminaynaa. Wanaxshuruhu waanu soo kulminaynaa qofkaas mucridkaa oo Ilaahay qur'aankiisa ka jeestay waanu soo kulminaynaa maalinta qiyaamow dha Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda acmaa isagoo indhoolo ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa la yidhi acmal basara weye, basarka ayuu laayahay.
Marka hadda markaan indhaha uu la'yahana waxaa weeyaa layidhi maxsharka markii layskeenaayo oo qiyaamada markaasi maxsharka laysku soo ururinayo, naarta markau galaa layidhi indhala'aanta waa laga saaraya haa layidhi, si uu u arkaa layidhi maqcadkiisa oo naartaa u arko iyo cadaabkiisaa layidhi. Oo markaasi taasna waxay ku noqonaysaa ziyaadatu tacdiib, cadaab lagu ziyaadiyey ayay ku noqonaysaa. Markii maxsharka la keena isagoo indhoolo ah, qaala wuxuu leeyahay howdha ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, lima maxaybaad xashartanii aad iisoo kulmisay acmaa anigoo indhoolaa maxaad iisoo kulmisay? Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, lima xashartanii maxaad iisoo kulmisay acmaa anigoo indhoolo ah? Waqad kuntu xaal aan ahay basiira mid wax arkaayo adduunyada markaan joogay, cinda albaxsina sidaasoo kale aan ahay. Waqad kuntu xaal aan ahay basiira mid wax arkaayo adduunyada dhexdeeda, adduunyada markaan joogo waxbaan u jeedi jiray, hadda anigoo indhala maxsharka maxaad ii keentay? Saas ayuu leeyahay. Sidaa markuu yidhaahdo qaala alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kadaalika u soo qadaro mubtada alamru amarku kadaalika sidaas weeye. Qaala alla wuxuu leeyahay kadaalika alamru amarku kadaalika saas weeye, in adigoo indhala lagu keeno maxsharka. Waxaana kuugu wacanow ilaahay leeyahay atadka waxaa kuu timiday aayaatuna aayaadkayna yaa kuu yimiday, aayadahayna qur-aanka ah ayaa kuu yimidayoo lisaanka rasuulka iyo culummada ayay kugu yimaadeen. Fanasiitaa dabeedna waad ka tagtay oo waad halmaantay mana aadan rumaynin. Wakadaalika sidaasoo kaleentood sidaad aayaadkayna aad u halmaantay ayaa alyooma maanta tunsaa lagugu halmaamayaa naarta adigana. Saas ayaa la leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxaa la leeyahay arrintu waa saasaa leeyahay. Maxaa yeelay atadka aayaatunaa aayadahayni ayaa kuu yimid, atadka waxaa kuu timiday aayaatuna aayaadkayna ayaa kuu timiday. Aayaadkayna markay kuu timida fanasiitaa dabeedna waad halmaantay oo waxa weeye waxaad noqotay qof aayaadkayna halmaamay ayaad noqotay ayaa la leeyahay. Waad ka tagtay weeye mana aadan rumaynin. Hadda meeshaan nisyaankaanu waxa weeyaa layidhi waa tarki baa layidhi, tarki bay noqonaysaa oo waxa weeye ma aadan rumayn weye. Nisyaankaanu markaa icraad weeye iyo markaas in la rumay waaye. Culummadu waxay yidhahdeen ma ahan nisyaanka xaqiiqadiisa maahana layidhi, oo markaasi ma anfacaysa yidhaahdeen in aayaddan loo daliishado qofkii qur-aanka xifdiya ee halmaama in maalinta qiyaamo isagoo indhala lasoo kulminaayo. Maxaa yeela taas markii la yidhaahdo taas waxaa weeye amar oo waxa weeye amase waxa weeye mas'alo oo culummadu isku khilaafeen weeye. Madhabta maalikiyada waxa weeye waxay yidhaahdeen maalikiyadu xataa qur-aanka wixii zaa'ida xifdintiisu waxay yidhaahdeen madhabta maalikiyada xifdu zaa'idi camaa tasixu bihi salaadi min alqur'aani mustaxabun. Qur-aanka wixii maaragtay zaa'ida in la xifdiyo salaaddu intay ku ansaxayso wixii ka baxsan salaaddu waxay ku ansaxaysaa faatixada weeye, waa iska sunnay dheheen, sunno oo mu'akadaa weeye bilowgay yidhaahdeen. Haddana in la daa'imaa la doonayaa oo faatixada xifdigeeda in la daa'imaa la doonayaa. Marka qur-aanka nisyaankiisu waxa weeye yidhahdeen ayagu waa karaahi bay dheheen. Madhabta shaaficiyadana waxaa weeye xaraf kasta oo qur-aan ka mid ahoo la halmaamo waa dembi kabiira weeye. Tawba ayaana markaasi loo baahan yahay iyo in loo noqdo qur-aanka xifdigiisii. Oo shaaficiyadu waxay qabaan in haddii waxa weeye qur-aanka markaasi la halmaamo nisyaanka haddiiba la bartay bacdigeeda dembi kabiira inay tahay, arrintaasna loogaga bixi karo in qur-aanka xifdigiisii la soo celiyo. Marka hadda culummadu waxay yidhaahdeen mufasiriinta aayaddatan hadda lama dhihi karo qof waxa weeye qur-aanka halmaamay, halmaamidii markaasi uu halmaamay ayaa waxa weeye qiyaamo asoo indhoolaa lasoo bixinayaa, laakiin waxaa loola jeedaa qof rumay waaye oo qur-aanka ka jeestay, kaas ayaa markaasay macnuhu noqonayaan, sidaas ayayna yidhaahdeen. Aayaddana hadda maaragtay jalaaliinku saasuu sii ishaarayaa, mufasiriintuna saasay u badan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wakadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay misla jazaa'ina saanu ku jaasinay man acrada cani ilqur'aani qur-aanka qofka ka jeesta, najii waanu ku jaasinaynaa man asrafa ruuxii shariig yeelow dha ilaahay oo walam yu'min aanan rumaynin biaayaati rabbihi rabbigiisa aayaadkiisa aanan rumaynin. Wakadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay sidaanu ku jaasinay qofka qur-aanka ka jeesta oo qur-aanka rumay waaye, najii waanu ku jaasinaynaa oo waanu ku abaalmarinaynaa howdha ilaahay man asrafa ruuxii xadgudboo shariig yeelowdha ilaahay Oo walam yu'min aanan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa aanan rumaynin. Wala cadaabul aakhirati, aakhirada cadaabkeedow dha Ilaahay ayaa ashaddu daranow dha Ilaahay, oo wuxuu ka daran yahay cadaabudunya iyo cadaabulqabriga. Maxaa yeele wixii cadaabudunya ah iyo wixii cadaabulqabriga waxaa ka daran cadaabul aakhira ka daran. Wala cadaabul aakhirati, aakhirada cadaabkeeda ayaa ashaddu daranow dha Ilaahay, wa abqaa isaga ayaa baaqi ahaansho badan, oo isaga hadda cadaab oo daa'ima oo laga baxayn weeye, meel markaasi looga baxsanayo aysan jirin. Laakiin cadaabudunya intaad nooshaa ayuu ahaan karaa, haddana waxaa weeye cadaabul aakhira oo kaleentood maaha. Afalam yahdi miyousan u caddaanin buu dha Ilaahay lahum kufaartow dha Ilaahay, gaar ahaan kufaaru Mako, kam imisoo ayuu dha Ilaahay ahlagnaa aanu halaagnay qablahum ayaga hortooda min alquruuni ummadayaalo aanu halaagnay. Afalam yahdiyow dha Ilaahay, hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, fa'duna way ku cadfan tahay weeye. Taqdiirtu waxaa weeye acamuu falam yahdi lahum, ma indhabeeleen oo falam yahdi lahum uma caddaanin miyaa weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala afalam yahdi ayuu dha Ilaahay miyuusan u caddaanin lahum kufaartow dha Ilaahay kam imisoo ahlagnaa aanu halaagnay qablahum ayaga hortooda min alquruuni ummadayaalo aanu halaagnay. Alumamulmaadiya weeye, markii Ilaahay rusushiisa ay beeniyeen weeye. Marka hadda aayaddaanu kufaartana waxay u tahay tahdiid guulguuliday u tahay, rasuulka calayhi salaatusalaamne sabirgelin bay u tahay oo adkayso ayaa leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka alla wuxuu dhahay kam imisoo ahlagnaa aanu halaagnay qablahum ayaga hortooda min alquruuni ummadayaalo aanu halaagnay, yamshuuna xaal ay soconayaanow dha Ilaahay fii masaakinihim guryahooda ay ku soconayaan. Yamshuuna xaal ay lahumta lamiirkeeda laga xaalaynayaa, xaal ay soconayaanow dha Ilaahay fii masaakinihim guryahooda ay ku soconayaan safarkooda markay Shaam u soconayaan iyo meelaha kale meay u cibro qaada waayeen weye. Marka hadda waxaa weeye intaas inay ku cibro qaataan ayaa la doonayaa, maxaa yeele adduunka Ilaahay wax cibro ayuu soo dhigay. Inna fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala la aayaatin aayado ayaa ku sugan, cibrooyin ayuu dhah Ilaahay liulinnuhaa caqliga kuwa u saaxiibkaa. Inna fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegow Ilaahay. Halaagga waxaa weeye ummadahaas la halaagay, Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala la aayaatin aayado ayaa ku sugan, waxyaabo lagu cibro qaato ayaa ku sugan buu dhahay Alla subxaanahu watacaala. Yayna ugu sugan tahay liulinnuhaa ayuu dha Ilaahay caqliga kuwa u saaxiibkaa, dawil cuquul weeye assaliima, dadka caqliga nabadgalay oo saafigaa iskale weeye. Ayaga ayaa dikriga lagu khaas yeelaa layidhi, maxaa yeela ayaga ayaa ku intifaacaya, kayrkoodna kuma intifaacaayo. Marka wax kasta oo cibro ah oo adduunyada ka dhaca, qofkii markaasi caqli saliimahoo saxiixa Ilaahay uu siiyey, waxaa la yidhahdaa alcaqlu saliim yuwaafiq fii diini saxiix. Caqliga saliimka ah wuxuu waafaqaa diinta saxiixa. Qofka haddii Ilaahay caqligiisa caqli saliima uusan ka dhigin, diinta ma waafaqaayo. Marka dadkaas ayaa cibra ugu sugan tahay buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Walowlaa kelimatun kelimad ma ahaateene kelimadaasoo sabaqa dhaqday min rabbika xagga rabbigaa ka dhaqday oo cadaabkooda in la aakhira aakhiro loo aakhiray, lakaana halaagii waxau ahaa lahay lisaaman mid laasimow dhah Ilaahay oo adduunyadaaba lagu cadaabi lahay. Wa ajalun ajal ma ahaateene musaman oo la magacaabow dhah Ilaahay, cadaabku adduunyadatan ayuu ku laasimi lahay. Walowlaa kelimatunow dha Ilaahay, kelimad ma ahaateena ayuu dhah Ilaahay, kelimadaasoo sabaqad dhaqdow dhah Ilaahay min rabbika xagga rabbigaaga ka dhaqday haddaysan jiri lahayn, taasaa jirta weeye. Lowdan waxaa la yidhaha xasfu imtinaac liwujuud weeye. Lakaana alihlaaku isaga soo qadaro oo kaanada markaasi waxa weye isinkeedi soo qadar, halaagu wuxuu ahaa lahay lizaaman mid laazimo ayuu ahaa lahay. Adduunyadan ayaa lagu cadaabi lahaa Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin waxa weeye Ilaahay cilmigiisa saabiqada hore ayaa waxaa ku dhaqay in dadka loo kaadinaayo oo ummatu Maxamed sidii ummadii hore cadaab isti'saala aan lagu ridaynin. Iyo wa ajalun walowlaa ajalun ajal ma ahaateen ayuu dha Ilaahay, ajalkaasoo musaman la magacaabay, lakaana waxau ahaa lahay halaagii lisaaman mid laasima. Way isku wada cadfan tahay. Iyo wa ajalun ajal ma ahaateena musaman la magacaabay, halaagu waa laasimi lahay buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Haddaan taasi jirna ajal loo sameeyey, lamiirka mustasirka oo kaanada ku jira ayay ku cadfan tahay weeye. Waayahay marka hadda waxa weeye waqaama alfaslu bikhabarihaa weeye, maqaama ta'kiid weeye.
Waa markaasi uun ta'kiidkaas weeye ayaa markaasaa fasalku khabarka meesha ayuu maaragtay u dhacay. Fasbir sabarow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, calaa maa shay korkiisa ku sabar yaquuluuna ay ku qowlayaan mushrikiintii ow dha Ilaahay. Wasabbix duko ayuu dha Ilaahay bixamdi rabbika rabbigaaga xamdigiisa xaal aad tahay kii ku dheehan qabla duluuci shamsi qoraxda dhalasheeda ka horow dha Ilaahay, iyo wa qabla guruubihaa dhiciddeeda ka horow dha Ilaahay, iyo wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisa wax kamida, wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisa wax kamidane fasabbix duko ayuu dha Ilaahay. Wa atraafa nahaari maalinta darafyaalkeedana duko ayuu dha Ilaahay. Lacallaka waxaad mudantao xaqiiqaha tarlaa inaad raalli noqonaysid waxa Ilaahay uu ku siinaayo oo markaasi liibaan ahoo sawawa Ilaahay uu ku siin doono haddii aad saas yeesho. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii hadda waxaa weeye kufaartii laga warramay ayagoo intaas dhibaato rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa ku haaya, macsina sidaas ugu dhex jira, in markaasi loo sugaayo arrintaas xikmadeedana Ilaahay uu noo sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la farayaa sabar baa la farayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala fasbir sabar sayidka Maxamedka ahow calaa maakii yaquuluuna ay ku qowlayaan. Aayaddan culummadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu nasakhay aayatulqitaal, oo markii waxaa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam jihaadka la faray bacdigeeda lagama sabraayo, oo suuradda tansaan soo marnay waxay aheeday suurad oo makiya ayay ahaaday. Marka hadda intaan jihaadka la farinay ahaaday, hase yeeshee haddaba haddii waxaa weeye adigu aadan awood u lahaynin dadka inaad wax ka qabato oo aad la dagaashood xumaanta aad ka celiso, waxaa markaasi lagaaga baahan yahay sabar inaad la timaadid weeye. Sabar baa loo baahan yahay inaad la timaado oo dhibaatooda aad ku sabarto. Laakiin markaas nabiga calayhi salaatusalaam isaga waxaa la dhahayey sabar oo waxa weeye ha ku dedejinin dagaal wey, hana ku degdegin weye. Culamada qaar waxay yidhaha aayaddan waa muxkamo, waaba aayad iska sugan weeye. Haddii qowlkaas la qabtana sabarku waxaa weeye cadamu alildiraab weeye bimaa sadara minhum min aladiyati, waxa weeye inaadan isbaraanbarin oodan waxaa weeye dhibaata aadan isku ridin waxyaabaha markaasi dhibka oo gaalada ka imaanaya dulqaado ayaa la leeyahay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay dadka dhibaata fara badan way ka imaanaysaa oo daalimiinta, waxaa la rabaa markaasi qof kastoo mu'mina inuu sabar Ilaahay arladiisa uu ku joogo oo markaasi amarka Ilaahay uu qaato oo sabro ayaa loo baahan yahay. Haddaan adduunyadan sabar lala imaanin noloshu way xumaanaysaa. Fasbir sabarow dha Ilaahay calaa maakii yaquuluuna ay ku qowlayaan. Wasabbix duko ayuu dha Ilaahay bixamdi rabbika multabisan xaalaa tahay kii ku dheehan bixamdi rabbika rabbigaaga xamdigiisow dha Ilaahay qabla duluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda ka horow dha Ilaahay, intaan qoraxdu maaragtay aysan soo dhalan. Hadda tasbiixdan haddii lagu wado salaada waxaa laga wadaa ha layidhi qabla duluuci shamsi salaada subaxa weeye. Waxaa kaloo laysaga wadi karaa oo laysaga macnay karaa tasbiixda daahirkeeda in la yidhaahdo, iyo wa qabla quruubihaa dhicideeda ka horne salaada casirkay noqonaysaa. Iyo wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisa wax kamidane fasabbix duka ayuu dha Ilaahay, oo maqribka iyo cishaha ayaa laga wadaa ha layidhi. Wa atraafa nahaari maalinta darafyaalkeedane duko ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo duhurka ayaa laga wadaa ha layidhi. Maxaa yeele waktigeedu waxaa layidhi wuxuu gelayaa zawaalu shamsi, qoraxdu markay samada wasadkeeda ay ka suusho. Marka waxaa meesha jira darafkii oo nisful awal iyo darafkii nisfu haani ayuu kala haystaa. Wa atraafa nahaari saasaa la dhihi karaa. Waxaa kaloo laysaga dayi karaa tasbiixda caadigeedoo Ilaahay wuxuu yihi wasabbix tasbiixso ayuu dha Ilaahay bixamdi rabbika rabbigaaga xamdigiisa adigoo ku dheehano subxaanallaahi bixamdihi dheh qabla duluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda ka hor iyo wa qabla guruubihaa dhiciddeeda ka hor. Wa min aanaa'i leyli habeenka saacadihiisa wax ka midane fasabbix tasbiixsow dha Ilaahay wa atraafa nahaari maalinta darafyaalkeedana tasbiixso ayuu dhahay Alla subxaanahu watacaala. Lacallaka waxaad mudantaha oo xaqiiqahaw dha Ilaahay tarlaa inaad raali noqotid waxa lagu siinaayo oo sawow ah ayaad ku raali noqonaysaa. Walaa tamuddanna ayuu dha Ilaahay ha taagin oo ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shay ha u taagin matacnaa bihi aanu ugu raaxaynay aswaajan sinfiyaalo oo minhum ka mid ahow dha Ilaahay kufaarta zahratal xayaati dunyaa xaal uu yahow dha Ilaahay nolosha adduunya ubaxeedow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala isagoo khitaabka rasuulkiisa ku jihaynaaya laakiin muraadku qayrkiis uu yahay.
Walaa tamuddanna ayuu dhah Ilaahay, ha taagin oo ha taaginow dha Ilaahay, caynayka labadaada indhoodow dha Ilaahay, ilaa maa shay xaggiisa u taagin matacnaa bihi aan ugu raaxaynay aswaajan sinfiyaalo ayuu dha Ilaahay, aswaajan sinfiyaalo oo minhum kuwaas kufaartaa ka mid ah. Amase waxaa la yska dhihi karaa kufaarta keliya maahee bani aadamka oo dhan ayaa loola jeedaa waxa markaasi la siiyey indhahaaga u taagin. Aayaddan marka waxay ku cadfan tahay baa layidhi aayaddii fasbir weeye, oo Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay indhahaaga ha ku fiirinin zahratu dunyaa weeye, adduunyada waxyaabahaas ubaxeeda oo dadku ay haysto. Waxaana laakiin ay tahay fiiridaanu fiirada nabiga laga reebaa iyo qof kastoo mu'mina nadra raqbatin weeye, adigoo markaasi raqba ka leh. Khitaabku waa nabiga calayhi salaatusalaam, laakiin muraadku qeyrkiis waaye. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatusalaam nadre oo raqba ah u fiirin maayo, adduunye u fiirin maayo. Maxaa yeele taas nabigeenna calayhi salaatusalaam mustaxiilay ka tahay. Maxaa yeele waxaa la weriyey rasuulkeenna calayhi salaatusalaam xadiisa wuxuu ahay inuu dhahay maaragtay waxaa lay khiyaar geliyey inaan ahaado nabi oo maaragtay boqora, amase aan ahaado nabi oo addoona aan ahaado. Markaasaan waxaan doortay inaan ahaado nabi oo addoona aan ahaado oo adduunyada aan markaasi aan iska daayo, sidii aanan ahaanin Nebiyullaahi Sulaymaan oo kaleentood. Maxaa yeele nabi oo boqora ayuu ahay iyo aabbihiisoo maaragtay Daawuuda weye. Marna nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatusalaam lastu min addunya walaysat idunyaa minii, anigu adduunyada ka mid mihi, ayaduna iga mid maahan buu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka aswaajtan waxaa weeye markaasi khalqigoo dhammaa loola jeedaa. Maxaa yeele adduunyadu waxaa la yidhi waxay ku wareegeysaa asnaaful khalqi oo dhan, oo mar waxaa weeye ninka fataaratan takuunu maca Shariif baa layidhi. Adduunyada mar waxaa helaya qof sharaf leh, marna waxay la jirtaa mid wadiica, wahaakadaa weeye. Oo adduunya saasay uma qiimo darantaa weeye. Zahrat alxayaati dunya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka hadda zahrat alxayaati dunyadan waxaa wanaagsanaa layidhi inay lagu nasbiyo inuu mafcuulu saani uu yahay, matacnaa weeye. Oo markaasi waxaa weeye acdayna la yidhaahdo, markaasi waxaanu siinay kuwaas zahrat alxayaati nolosha ubaxeedow dha Ilaahay addunyaa oo dhow ayaanu siinay. Linaftinahum ayuu dhah Ilaahay inaanu ku fidnayno fiihi, kaas aanu ku fidnayno oo adduunyada zahratu dunya ah, linaftinahum fiihi inaanu ku fidnayno oo waxa weeye aanu ku jarribno. Adduunyada dadka waxa loo siinaayo oo maalka iyo markaasi maciishada wanaagsan loo siinaayo waxa weeye imtixaan weeye. Waxaa la fiirinayaa Ilaahay inuu ku shukriyo iyo inuu ku kifro ayaa la kala fiirinayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala linaftinahum fiihi inaanu ku jarribnow dha Ilaahay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala warisqu rabbika, rabbigaaga risqigiisa oo jannada ahaaday. Warisqu rabbika, rabbigaaga risqigiisa ayaa khayrun khayr badan. Waxaa dadkan adduunyada lagu siiyey risqiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo jannada ayaa khayr badan, wa abqaa isaga ayaa baaqi ahaansho badan. Qofka haddii waxaa weeye janno uu tabcado oo Ilaahay agtiisa wax u yaaliin, adduunya hadday ka xuntaana waxba kama dhibaysa weeye. Qofku hadduu adduunyo tabcado aakhirana wax u jirine hoog ayaa haysta iyo balaayo kaas weeye. Marka insaanka waxaa laga doonaya ha layidhi inuu ku shuqloomo wixii u khayr badan oo u baaqi ahaansho badan oo jannada iyo nicmadeedii ah, oo uu ka tagaa wax baaba'aayo oo adduunyo ah weeye. Marka qismada oo azaliyadaahu ayay adduunyadu raacaysaa sideedaba, ayadoo markaasi min kayri tacabin walaa mashaqati, oo adduunyadu sideedaba dhib kuma timaado. Qofka waxa weeye adduunyada la siinaayo inkastoo sabab dadku la yimaado, dad baa waxay aaminsan yihiin adduunyada shaqo iyo xoog iyo caqli iyo maskax ayaan sameeyey markaasaan saas wax ku helay. Kaadib weeye kaas. Adduunyada uma baahna intaas, waxay ku xidhan tahay qismada Ilaahay oo azaliga taas weeye. Mayaane adduunyadu ma ahan maaragtay wax qofka lagu siinaayo caqli iyo cilmi ou leeyahay lagu siihaayo maahan. Weliba dadka waxaa loo badiyaa oo markaasi dadka uguna aqoon yar, uguna jahli badan, uguna waxaa weeye caqli yar ayaa sida qaalibka ayaaba la siiyaaba weeye. Marka Allah wuxuu dhahay warisqu rabbika, rabbigaaga risqigiisa oo jannada ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa isaga ayaa baaqi ahaansho badan. Allah haddana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa'mur ahlaka, ahalkaaga far ayuu dha Ilaahay bisalaati salaada far, wastabir kuna sabarow dha Ilaahay calayhaa salaadaas korkeeda. Wa'mur farow dhah Ilaahay. Khitaabkii rasuulka calayhi salaatusalaam ayuu ku jihaysan yahay, laakiin waxaa loola jeedaa qof kasta oo mu'min ah.
Ayaa laga doonayaa rasuulkeenna calayhi salaatusalaam. Waxaan hadda la leeyahay isagu waaba sameeyeba. Wa'mur ahlaka ahalkaaga farowdha Ilaahay. Hadda culummada qaar waxay ku fasireen ahalka nabiga calayhi salaatusalaam ummaddiisaa loola jeedaa, oo ummaddiisoo dhan nabiga waa ahalkiisa calayhi salaatu wasalaam weeye. Ama haddii kale qof kasta lala yidhaahdo loola khidaabo, wuxuu noqonayaa qof kasta ahalkiisa salaada inuu faro ayaa laga doonayaa, oo markaasi amar inuu siiyo ou salaada amraa waajibay ku noqonaysaa. Wa'mur ahlaka ahalkaaga farow dha Ilaahay bisalaati salaada far ayuu dha Ilaahay. Wastabir calayhaa salaada korkeedana ku sabirow dha Ilaahay. Wastabir calayhaa macnaha isbir calayhaa salaada ku sabar weeye, oo waxa weeye wa'murhum bidaalika weeye. Salaada markaa hisaabku fara oo adigoo ku sabraaya ayagana far weeye. Xataa faridda dadka salaada la faraayo amba waxa weeye dadka salaada la baraayo waxay rabtaa laftirkeedu sabar bay doonaysaa. Laa nas'alukow dha Ilaahay ku su'aali mayno oo kugu kallifi mayno risqa risqi weeye. Naftaada iyo kayrkaagaba risqigoodii annagu kuma su'aalaynow dha Ilaahay subxaana watacaala oo kugu kalifi mayno. Marka waxaa weeye annagu kuguma kalifayno risqigaaga weeye, ood risqiga keliya aad u faaruq noqoto weeye. Naftaadana ha ku mashquulin baa leeyahay waxaan Ilaahay kugu kalifay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa nas'aluka ku su'aalan maynow dha Ilaahay risqan risqi ku su'aali mayno, oo naftaadana kuu su'aali mayno, annagaa ku arsuqayna, kayrkaagana kuu su'aali mayno. Naxnu annaga ayaa narsuquka ku arsuqaynow dha Ilaahay, naxnu annaga ayaa narsuquka ku arsuqayno. Waalcaaqibatu ciribta dambe oo jannadii loola jeedane litaqwaa liahli taqwaa taqwada ahalkeeda ay u sugnaatay. Waalcaaqibatu yow dha Ilaahay ciribta dambe oo caaqibatulmaxmuudada la yidhaahdane litaqwaa liahli taqwaa weeye, taqwada ahalkeeday u sugnaatay. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatusalaam waxaa la faray inuu maaragtay ahalkiisa salaada faro, arrintaasna markaasi uu ku sabro. Ilaahay haddana wuxuu yidhi annaga ayaa ku arsuqayna oo risqi lagugu kallifi maayo haddii waxa weeye arrintaas aada timaado. Aayaddaas marka waxaa la weriyey rasuulkeenna calayhi salaatusalaam xadiis waxau ahay markii nabiga calayhi salaatusalaam idaa asaaba ahla beytihi dayqun, nabiga calayhi salaatusalaam ahlu beytkiisa markau asiiba ciriiri amarahum bisalaati salaad ayuu faraayey, wa talaa haadihi alaaya aayaddan ayuuna akrinaayey. Salaadaas marka waxay noqonaysaa salaaddii faralka ahayd iid waabi iska joogtee, salaada salaatulxaajada ahay aheeday. Marka waxaa la rabaa ahlu beytka markii waxaa weeye xaaladdu ay ka xumaato oo masalanba amba risqigu ku yaraado amba arrimo kale ay soo galaan, inay waxa weeye salaad ay wada dukadaan oo alla subxaanahu watacaala ay tuugaan. Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa iyagoo qaadanaya, ilaahayna faraj ayuu furayaa, saasaa loo baahan yahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay nimankii mushrikiinta ahay, wa qaaluu waxay yidhahdeen nimankii mushrikiinta ahay ow dha Ilaahay, lowlaa ya'tiinaa hallaa ya'tiinaa muu noola yimaado Muxamed biaayatin aayad muu noola yimaado min rabbihi xagga rabbigiis muu noogala yimaado, oo aayadaha waxaan inagu ikhtiracanayna ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa ya'tiinaa hallaa ya'tiinaa muu noola yimaado biaayatin aayad min rabbihi xagga rabbigiisa muu noogala yimaado. Markaasuu dhahay Ilaahay markay saas yidhaahdeen awalam ta'tihim miyaysan u imaanin bayinatu maa shay bayaankiisa fi suxufi kutubti ahaaday aluulaa oo horo, oo markaasi waxa weeye qur-aankuna uu ku jiro weeye, oo loogaga warramaayey ambaa'ul umam almaadiya weeye, ummadihii hore oo tegey akhbaartoodii iyo halaagii lagu riday markii Ilaahay rusushiisa ay beeniyeen. Taasba waa u timid weeye. Marka hadday taas wax ku qaada waayeen aayad ha la keeno waa cinaad iyo markaasi waxa weeye maaragtay marmarsiyo weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala awalam ta'tihim miyaysan u imaanin ama awalam ya'tihim noo la akriyaa bayinatu maa shay bayaankiisow dha Ilaahay fi suxufi suxufti ahaadow dha Ilaahay, suxufti ahaadow dha Ilaahay aluulaa oo horo. Walow goorow dha Ilaahay anna annagu ahlagnaahum aanu halaagi lahayn bicadaabin cadaab aanu ku halaagi lahaynay min qablihi nabiga hortiisa, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen maalinta qiyaamo rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow lowlaa arsalta hallaa arsalta dirteena ilaynaa xaggayna rasuulan rasuul noo soo dirteena.
Fanatabica aan raacnay markaas aayaatika aayaadkaaga oo la soo diray oo rasuulkaas lala soo diray, min qabli an nadilla intaanan duloobin hortooda oona qiyaamo ku duloobin, oo wanakhsaa anan hoogin oona jahannama ku hoogin. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, kullun kulla arka oo annaga iyo idinka ka mid ah mutarabbisun waa mid koranaaya. Hadda waxa weeye Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay nimanka sidaana waxaad ku tidhaahdaa mid kastoo annaga naga mid ah waxbuu sugayaa, oo arrintu waxay noqon doonto mustaqbalka ayuu koranayaa. Arrintu waxay u dambaysa sida hadda idinka ku sugantihiin annaguna aanu ku sugannahay, qof walba wixii ciribteedu ay tahay arrintaas ayay sugaysaa. Ee waatay yidhaahdeen natarabasu bihi raybal manuuni, ayagu dhaheen waxaanu la sugaynaa musiibada wareegta Maxamed iyo asxaabtiisa. Hadda ayagana waxaa lala sugayaa halaag ayaa lala sugayaa, iyo in markaasi waxa weye Ilaahay qiyaamo ku cadaabo. Marka waxaa u dhahdaa howdha Ilaahay, kullun kul arka minaa wa minkum, mid kastoo annaga nagamida idinkana idinka mid a, mutarabbisun waa mid koranaya walaxow dhowrayaa, muntadirun maa ya'uulu ilayhi alamru, wuxuu sugayaa arrinta meesha u dambay doonta. Fatarabasuu korta, iska suga, adinku iska sugo, iska jooga, wixii dhacwaa arki doontiine, tahdiid waaye. Fasataclamuuna waa ogaa doontiin qiyaamo markii la gaaro man asxaabu siraadi, dariiqa asxaabtiisu midka uu yahay assawiya oo simanoo mustaqiimkaa, iyo waman ihtadaa ruuxa hanuunay oo baayida ka hanuunay. Anaxnu an amtum, inay annaga tahay iyo inay idinka tahay idinkaa kala ogaa doontiin, maalintaasaa wax kala caddaa doonaan. Fatarabasuu kortow dhahay u dhahow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fasataclamuuna waa ogaa doontiin qiyaamo markii la gaaro man asxaabu siraadi, dariiqa asxaabtiisa midka uu yahay assawiya oo siman oo toosan, iyo waman ihtadaa ruuxa hanuunay, idinkaa kala bara doontiin. Haddana waxaa weeye annaga ayaad baadi nagu tirinaysiin adinkoo idinku baadiyeysan tihiin. Saas weeye. Marka qofka markaasi waxaa weeye baadiyeysa markaasaa la kala ogaa doonaa man asxaabu siraadi sawiyi waman ihtadaa. Horta waxaa la yidhi markaasi culammada qaar waxay dhaheen man asxaabu siraadi sawiyi, qofaan weligiisba aan baadiyoobin aslan, sida nabiga calayhi salaatu salaam iyo dadkii ayagoo carruura islaamay. Iyo waman ihtadaana waxaa way yidhahdeen qofkii waxaa weeye kufri oo u dhaqay kabacdina islaamay aa lagu fasiraana culumaa dhehe. Sharkiin intaasuu ku egyahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.